Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeennii Adobe Photoshop 2013. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno cashirkeenii saddexaad ee koorskeennii Adobe Photoshop. Waxaa isla fiirin doonaa toolska halkan ku yaalo, maadaama cashirkii hore aan kusoo sharaxnay waa qayb yar oo kamid ah interface-ka. Hadda waxaan rabnaa inaan sharaxno toolska halkan inta noogu muhiimsan. Dhammaan toolal fara badana meeshan ku yaalo, badanaa waa isticmaali doonaa. Sida ogtihiina, Photoshopka waxaa lagu isticmaalaa in sawiro lagu edit gareeyo iyo in design lagu sameeyo, intaba loo isticmaalaa. Marka anaga badanaa waxaan isticmaali doonaa inaan design aan ku sameyno, photo editing badanaa ma ku sameyn doono, laakiin toolska inta ku yaalo qaarkood waxay leeyihiin loogu talagalay photo editing camal in photoda lagu edit gareeyo. Markii hadda waxaan rabnaa inaan documenti cusub aan abuurno. Hadda gudaha ku jirnaa. Haddaa homekaas aad taabato ama tab aa ku dhahdid, click aa ku dhahdid, wuxuu kuu keenaa banaanka, uu kaaga soo saaraa Photoshopka. Marka waxaad sameynaysaa create new inaad dhahdid si aad documenti cusub aa u abuurtid. Intan waan soo sharaxnay cashirkii kan ka horreeyay, si tafatiran ugu sheegnay. Inta waxaa dhahnay waxaa gelinaysaa projectiga mar walba magaciisa. Haddoo kale waxaa iska leenahay lesson 3 oo kale waa cashirkeena. Waxaa inta ka dooranaynaa print aa tegaynaa, kabacdi cabir A4 iska dooranaynaa, muhiim inoo maahan. Resolutionkan 300 waa inuu markasta ku ahaadaa. Intoo kale waxaa ka bedeli kartaa backgroundka kugu soo baxayo black maa kartaa, white maa kartaa hadda, laakiin white badanaa la isticmaalaa. Intana waa resolutionka, maadaama waxaan print ay tahay oo la daabacayo A4ta, CMYK ayaa ka dhigi kartaa. CMYK na waxay u taagan tahay cyan oo C-da ah, M oo magenta ah, Y oo yellow ah iyo K oo black ah. CMYK marka badanaa wixii la daabacayo CMYK ayaa laga dhigaa. CMYK oo kale iska leenahay, kabacdi create iska dhahno. Wuxuu noo saaraa A4 size oo qaabkan ah. Control 0 aad si shaashada fit ugu dhigtid. Inta noo soo mari. Marka kuwan oo kale haddaan sharaxno, inta waxaa ku yaala move tool, waa qaybta macnaha sheyga aad ka maamuleysay. Hadda rectangle yar aan soo qaadano, inta iskaga sawirno, oo tegi doonaa rectangle-ka isagana sharaxaadiisa. Hadda waxaa ka rabnaa move toolka bas inaan ku baraatikeeno. Move tool haddaad tagtid, sheygan yani waa ka qaadi kartaa, meel walbaa geen kartaa, intaa ka qaadi kartaa, xaggaa geen kartaa, intaa ka soo qaadi kartaa, meel walba aa u baahan tahay. Waxaa qasab kugu noqonayso laakiin move toolka inaad isticmaashid. Shortcut uu leeyahay, shortcutkiisa waa V. Intoo kale waxaa ku jira artboard. Waxaa loo documenti caadi ah ku dooran artboard. Marka aragtid inaad samaysatid, xaggaan oo kale saas ugu sameynaysaa, saas oo kale, saas hadaa ugu jeedid, wuxuu ku sameynaa new artboard oo kii horena xaguu ku yaala. Control minus dheh saa iskaga fogeysid shaashadda. Control minus wuxuu ku sameynaa artboard. Pluskan hadaa taabatid, yani mid kale oo saas ugu daraa. Haddana plus hadaa dhahdid, saddex artboard kor waa ugu dari kartaa, sidoo kale geeskan waa kusii dari kartaa calaamada pluskaada isticmaalaysid. Marka wuxuu ku sameynaa artboards fara badan. Meesha documenti aad isticmaali lahayd, artboard oo kale waa isticmaalaysaa. Artboard badanaa waxaa la isticmaalaa markii aad sameynaysid shay front iyo back leh, sida ID cardka oo kale, business cardka oo kale, coverka oo kale. Waxay leeyihiin mar walba front side iyo back side. Markaas waxaa isticmaalaysaa markii aad ku khasban tahay inaad artboard aad isticmaashid, sa labadii documentiba meeshaas aad ugu fiirisid. Hadda waxaan badan u baahnin. Control Z, control Z aan iska dhahno, control Z. Documentigeeni caadiga nagay shaashada saafid ugu soo dhigtid, control 0 dhe mar walba. Haddaa move tool iyo artboard xaggaas uga baxno, inta waxaa ku yaalo rectangle marquee tool, elliptical marquee tool, single row marquee tool iyo single column marquee tool. Badanaa labadaas la isticmaalaa. Ayagaasna wax loogu talagalay in wax lagu select gareeyo. Marka haddaan fiirino selectionkan, intaan Tan oo kale indhahaas oo kale rabaa inaan select aan ku sameeyo bes, indhaha keligooda rabaa. Markaa saas u select gareysid, waxaa leedahay Control C, kabacdi Control V, kabacdi move toolka tag. Yani intaas uu ku copy gareynaa ujeedaa. Waxaa loogu talagalay asiga selection bas in lagu sameeyo. Kan oo kale asigana selection oo sameynaa, wuxuuna u sameynaa laakiin qaab wareeg ah. Hadda ishaan oo kale hataa saas ugu dhahdid, hadduu qaloocana, laakiin shift markaa la qabatid si toos uu kugu weyneynaa. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad qabdoodi kartid, jiidi kartid selectionkan, meeshaa rabta aad gey kartid. Saas oo kale leenahay select noogu samee. Layerkana waa inuu markasta uu ku doornaadaa. Control C haddaan dhahno, Control V aan dhahno oo move toolka aan ku laabano, isagana waxaa ku sameynaa selection, yani intii aad dooratay inuu selection uu kaaga sameyn karo. Kabacdi copy gareysan kartid, darti cut aad dhigi kartid, meesha rabtana aad geysan kartid. Marka asiga wuxuu ku sameynaa, kan wuxuu ku sameynaa rectangle mid camal ah oo saas rectangle qaabkiisa u sameysan. Kan wuxuu ku sameynaa mid elliptical, ellipse tool camal ah. Markii kuwaas xagga ugu gudubna, iska delete gareyno labadaba. Inta kale waxaa ku yaalo lasso tool. Lasso tool waxaa loo isticmaali jiray, hadda ma la isticmaalo badanaa. Taasna selection uu kamid yahay, selection group la isku dhahaa intaan dhan. Lasso tool waxaa loogu talagalay asiga in shay asigana lagu select gareeyo. Lasso toolka wuxuu ku xun yahay asiga, laakiin haddaad deysid caadi toos isku xiraa. Control D aad dhahaysaa, selectionkaas ugu bixisid, ama waxaad tegaysaa select, deselect ama Control D. Marka asiga waxa waaye inaad saas ugu soo jiidid sheyga, saas ugu soo jiidid, saas ugu soo jiidid, saas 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 ugu soo jiidid. Kabacdi ilaa meesha aad ka imaanaysid daynaysid, meesha aad ka bilowday ilaa ka imaanaysid. Marka meeshii aad keento is u daynaysaa. Markaas wuxuu kaaga sameynaa selection intii aad dooratay, hoos ku calaamadeynaa. Lasso tool isagana waa kaas. Waxaa ku xigo polygonal lasso tool. Polygonal lasso tool, Control D iska dhahno, selection saan uu noogu bixiyo. Polygonal lasso tool wuxuu ka duwan yahay lasso toolka camal waa, laakiin wuu ka duwan yahay. Asiga keligaa siinaysaa meesha u baahan tahay. Intoo kale xagga click sii, xagga click sii. Lasso toolka asiga wuxuu ku xumaa, yani ma deynaysid, farta ma ka qaadaysid, laakiin kan click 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 aa ku siinaysaa. Intaasoo kale click ku siiya, xaggaas click click, yani click click waay. Kana lasso toolkii oo click leh bas waay. Saas sawirada asigana waa lagu jaraa, laakiin hadda lama isticmaalo badanaa oo kuwa ka fududaa jiraan. Click click aa ku leedahay ilaa sawirka meeshii macnaha aa ka bilowday ilaa ku geynaysid. Saasaa click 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 aa ku dhehaysaa adoo toosinayo. Hadda anaga iska sameynaynaa, waqtiga nagu socdo iska buuxsiinaynaa. Meeshaa kasoo bilowda marka saas aa ugu siisid, hadda wuxuu ku sameynaa selection oo intii aad dooratay ah. Kabacdi haddii qufulka aad ka qaadid oo meeshaan aa fiirisid, waxaa ku yaalo layer mask. Waxaa la dhaho layer mask, haddaa click aa ku siisid, automatically background kuu kaaga jaraa, laakiin qaab toosan maahan oo inta waxaa ku jiro colorkii backgroundka waxba kaa soo raraacayo. Marka asiga professional maahan, badanaa jaritaanka looma isticmaalo, selection bis in lagu sameeya loo isticmaalaa. Markee gadaal inta haddana waxaa kusii jiro magnetic lasso tool mid kaloo la dhaho. Isigana waa wuxuu u dhow yahay polygonal iyo lasso u dhow yahay. Kaliya wuxuu ugu duwan yahay asiga qaab automatic uu kugu sameynaa, sheygu raadsanaa, qaab koronto camal uu shaqeynaa. Saas oo kale hadaa ku aadisid, saas uga aadisid, yani sheygu raadsanaa, saa raadsanaa. Adiga waa saas u wad bas kaa rabaa, saa raadsanaa. Labadaba waa ka fudud yahay. Saasaa u wadaysaa ilaa meeshii aa ka bilowda aa ka gaaraysid. Kabacdi click ku sii. Intaas isagana selection ku sameynaa. Layer maskina daraadid, taasoo background kaaga jaraa. Yani Control Z iska dhahno si aan kusoo laabano meeshiinii hore.
Hadda kuwaan waqti badan ma gelin doono, sababtoo ah anaga baranayno sida sawirada backgroundka waxaas loogu jaro. Asoo ka fudud intuu ku yaalo. Hadda kan oo kale haddaa fiirisid, waxaa ku yaalo object selection tool, quick selection tool, magic wand tool. Kuwaana badanaa qaab professional u jarayo sawirka, ayagaana isticmaalaysa haddaa rabto sawirka inaad background aad ka jartid oo kale. Haddaa object selection tool aad ku dhufatid, waxaa sameynaysaa inta objectiga uu ku yaalo aasaas ugu soo jiidaysaa. Inta sawirka uu ku yaalo aasaas ugu soo jiidaysaa, kabacdi asigaa loading yar uu sameynaa, kabacdi sawirkii qaab automatic ah uu kaaga jaraa oo u dooranaa dhehe selection oo sawirka ugu siina. Markuu ku select gareeyana, waxaa leedahay inta layer mask inta ama select and mask oo xaggaas ah, labada waa dhigi kartaa. Hadda sawirkeena ujeedaa meel walba selection oo ka saaray. Hadda waxaa ku fudud marka sawirkii inaad layer mask aa dhigi kartid oo saas backgroundka ugu jari kartid. Hadda ujeedaa nadiif, sawirkii backgroundka laga jaray, halkaasa siga dhan halkaas transparent yaa laga dhigay. Marka kaas fudud aa isticmaali kartaa haddaa rabto inaad sawir backgroundka ka jartid. Qaabkaas yaroo fudud aa ugu jari kartaa. Control D dheh si selectionka uu kaaga baxo mar walba. Intoo kale waxaa ku jira quick selection tool. Asigana waxa waaye inuu selection kuu saaro meel gooni ah. Hadda madaxaas oo kale selection kuu saare, haddaa layer mask dhahdid, wuxuu sameynaa intii madaxa bas inuu kuu jaro. Ujeedaa samee, madaxa bas uu kuu jaray. Asigana kor wuxuu ku leeyahay intoo kale hadaa ujeedid minus iyo plus, intoo kale waa ka kordhin kartaa. Hadda aad u yaryahay. Haddaa falaartaas yarka soo furtid, meeshaan size-ka 15 pixel ay ku tahay. Haddaa weynaysid ilaa adiga 90 oo kale aa geysid, hadda waa soo weynaanayaa. Saasaa u wadi kartaa ilaa inta aad rabtid in selectionka uu kaaga dhigo. Hadda minus, calaamada minuska, waxaa samayn kartaa meel selectionka uu kaa galay inaad kasoo laaban kartid. Intaasoo kale hadda qortaan oo kale waxaan leenahay umarna selectionka, minus dheh, saas uu kusoo laabo. Haddaa rabtid inaad selectionka ku dartid, plus dheh, saas selectionka ugu soo dar. Isigana qaabkaas yaroo fudud aa u isticmaali kartaa. Intaa selectionka saas u dheh. Hadda wuxuu ku sameynaa madaxii select ku sameeyay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa Control C, Control V. Daareed muxuu sameynaa? Intii selection ka ahay inuu copy kaaga sameeyo. Yani hadda ujeedaa laba madaxa sameynay, yacni kanaa select gareynay, kabacdi copy aa ka sameysanay, intaa dhiganay. Intoo kale waxaa ujeedaa layer labaad inuu kuu sameeyey. Wixii layer kuu sameysan inta xaggaas ka arki kartaa. Aan iska tirno ama aan save aan dhahno. Checktaas waa wixii aan sameeyey save garay, tan wixii aan sameeyey cancel garay waaye. Hadda cancel aan iska dhahno, kana delete aan iska dhahno. Intoo kale waa aragnay quick selection tool. Magic wand kaasi muxuu qabtaa? Magic wand wuxuu ku fiican yahay shayaasha isku colorka oo hal marka uu dooraa. Hadda background oo kale hal color waaye. Markaa rabtid sawir backgroundkiisa uu hal color yahay inaad ku jirtid oo kale, waa isticmaali kartaa. Click ku siinaysaa meel ka mid ah backgroundka, wuxuu ku dooraa intii backgroundka oo wuxuu ku dooraa yacni isku colorka ahayd. Markuu isku dooro, simple, waxaa samayn kartaa delete inaad dhahdid ama backspace. Hadda delete hadaad keyboardka ka taabto, wuxuu sameynaa inuu backgroundkiisaas uu ku jaro. Control D aan dhahno, ujeedaa sawirkii waa sawir transparent ah, yani wuxuu jaray intii colorkii isku ahayd uu jaray. Control Z aan soo dhahno si aan halkeena ugu laabano. Control Z, Control D dheh, selectionka suu uga baxo. Marka magic wand tool asigana waa aragnay. Wuxuu sameynaa sheyga wixii isku color ah inuu doorto. Tintoo kale isku color waaye, saasuu dooranaa. Inta madowga tiqda ah, Control D oo dhahno. Wejigoo kale intaan yani colorka isku ah, xaggaas kale madow yaraa ku jira, madow madow cadaan meel ku jira, yani inta colorka ah waa siga ku dooraa. Control D naga dheh. Intoo kale waxaa ku yaala cropki, inaad sawirkaada aad crop gareyn kartid, dhinacyada aad crop aad kasoo dhigi kartid, saas crop aad usoo dhigi kartid haddii macnaha uu kugu balaarto oo kale.
Waxaad samayn kartaa sawirkii inaad soo koobtid, yacni intaas ka wada dhigtid. Control Z aan dhahno sideena uu nagu laabto. Intaan aad u isticmaali doonaa, kan uma baahnin, kan uma baahnin. Intoo kale waxaa ku yaalo spot healing brush tool, healing brush tool. Kuwaana badanaa waxaa loo isticmaalaa shayaasha backgroundka gadaal ka jira oo kale in lagu jaro. Qof oo kale backgroundkaada adoo taagan, qof wax xun sameynayo ama qof ama qashin kale oo gadaashaada yaalo aa ku tiri kartaa. Sidoo kale waxaa lagu sameyn karaa in wax wejiga qaar lagu haleeyo, waxyaabaha qaar oo qofkan oo kale hadda laba indhood uu leeyahay. Intoo kale sizekiisu yar yahay, haddaa ka badayso oo ilaa iyo 83 ka dhigano ama ilaa iyo 90, ilaa 90 nooga dhig. Yani intaan ishaan hadaa saas u marisid, click oo left click madaynaysid, inta aa ka marinaysid saas hadaa ugu marmarisid, saas aa ku dhahdid, wuxuu sameynaya yani in intaas uu remove dhaho, uu remove gareeyo oo in kaleeto jirka inta ka mid ah uu ku bedelo. Yani meesha waxay noqonaysaa meel aan il lahayn camal. Markaas ujeedaa wuxuu ka dhigaa in yani waxaan dhan isku mid ay yihiin oo isha dhan ay meesha ku oolinba. Marka qaar waxaan lagu soo sameynaa qof oo kale labada indhood loo tiraa, markaasaa lagu dhahaa qof oo indho la'aan ah camal waaye. Ama dadka qaar sawiradooda ku dhahayaan sawirkaas aniga maaha, Photoshop waaye camal. Marka saan camal loo sameynaa, qofkii indhaha lahaa indho la'aan laga dhigaa. Marka ayagana u isticmaali kartaa. Control Z aan dhahno si ninka sidiisii aan ugu soo celino. Intoo kale waxaa ku yaalo healing brush tool. Asigana wuxuu la mid yahay spot healing brush tool, kaliya wuxuu ka duwan yahay asiga alt aa qabanaysaa, waxaa qabanaysaa alt, kabacdi meel ka mid ah in macnaha copy, intaas copy kaaga sameynaa, kabacdi meesha kala dhigaysaa. Hadda ishaan oo kale aa click ku leedahay adigoo alt inaa haysto. Marka hore alt markaa qabatid, falaarta saas ay ku noqoto, click aa ku siinaysaa. Wuxuu ku sameynaa ishii inuu copy kaaga sameeyo. Intoo kale ama korkaan oo kale waxaa ku leedahay paste. Xagaas wuxuu kuu sameynaa il kale. Intoo kale paste ku leedahay, intoo kale paste ku leedahay. Asigana saasaa loogu talagalay, yacni wax meel yaalo inaad copy aa ku dhahatid oo meel kale aa paste aa ku dhahdid. Patch tool, patch toolkan asiga waxa waaye inuu wax patch gareeyo uu isku bedelo. Asiga selection camal waaye, qaab selection aa u sameynaysaa. Saasoo kale intaasoo kale leedahay ishaan intaan i select gareey oo kale. Saas markuu kuu select gareeyo, waa sheyga dhexdiisa inaad taagantahay. Banaanka inaad taagan tahay ma sameyn kartid patchka, waa isha dhexdeeda inaad taagan tahay. Isha dhexdeeda markaad taagan tahay, saana u soo jiidaysaa marka dhankan ishaan xaggi, yani qaybta aad rabtid in lagu bedelo oo kale u soo jiidaysaa. Kabacdi selection ku saaran, Control D oo kale aa leedahay. Hadda muxuu sameeyey? Labadan il, tan waa tii inta jirtay oo inta la mariyey, yani kala gidis lee lagu sameeyey. Qaabkaas lagu sameyn karaa. Badanaa waxaa loo isticmaalaa shayaasha backgroundka in caadi looga dhigo oo wixii backgroundka saaran oo kale looga tiro. Hadda haddii aad daaqadaas yarka fiirisid, xaggaas kaaga sheegaya wax meel yaalo oo ama qashin ama backgroundka dambe kaasoo fuulay in lagu tiri karo, ama wax sawirka saan oo kale qaabkan loogu dheedheeli karo ayadana waa lagu sameeyaa. Control Z iska dhahno. Hadda waxaan aan haleynay saan u tuusino iskana kaas xaggaas ugu baxno. Inta brushka ku yaalo, brush badan aan isticmaali doono, laakiin hadda practical camal haddaan u fiirino, xaggaas waa laga dheereeyaa. Meesha size-ka laga dheereeyo waa mar walba waa inaa xaggaa size-ka ka dheereyn kartid. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa close curly bracket iyo open curly bracket. Close curly bracket waa yani, sorry, hadda calaamadda waa saas. Haddaa macnaha open curly bracket aan dhaho, waa yaraanaya. Haddaa macnaha close aan dhahana, saas ugu badanaa. Marka brushka badanaa waxaa loo isticmaalaa in wax lagu sawiro badanaa. Hadda intoo kale saan aan dhahno, saasoo kale aan dhahno. Badanaana ma wuxuu ku sameynaa wixii colorkan intuu ku saaraa, inta ka bedeli kartaa foreground colorka.
Sidoo kale waxaa ka dhigaynaa guduud oo kale ka dhigno. Kan iska delete gareyno. Layer cusub pluska marka dhigaysid, new layer markaa ku daraysid, waa calaamada pluska. Intaan oo kale asaan hadaa ku dhahdid, waxaa sameysay brush. Inta hadaa soo furtid, meeshaan waxaa la dhahaa blend mode. Hadaa soo furtid, waa ka dooratid multiply ama dark. Sameynaa inuu shaygii dhex geliyo qaab noocaas camal uu dhex geliyo. Badanaa brushka waxyaabaha noocaas camal loo isticmaalaa, kuwan kale uma baahnin. Intoo kale Control Z aan iska dhahno ama iska delete gareyno kulligiisba. Move toolka haddaan ku laabano, intoo kale qufulka ka qaadno. Inta waxaa ku yaalo eraser tool. Eraser toolkan kuwaan yani professional ma ahan. Waxaa aad loo isticmaalaa magic eraser tool. Magic eraser tool waxaa waaye inuu backgroundka lagu jara, asigana qeybaha dambe backgroundka inaad ku jiri kartid. Click hadaa ku siisid, backgroundkaada hadduu isku mid yahay, isagana wuxuu sameynaa inuu backgroundka qaab automatic uu u jaro. Qaabka sawirka oo yacni markuu backgroundka uu isku midka ahayna waa isla fiirin doonaa qaabka loo jari doono hadduu Ilaahay idmo. Casharada dambe ku arkaynaa. Marka inta kan kuwan waxa waaye yacni inuu backgroundka jaro, laakiin ma xakameyn kartid, sawirkuu kaa geli karaa. Laakiin waxaa ugu fiican magic eraser tool ah badanaa la isticmaalaa, oo ah one click, click bas ku sii. Kabacdi haddii backgroundkaada caddaan uu yahay ama color kaleeto oo buluug yahay ama guduud uu yahay ama color hal color hadduu yahay, saas ku jaraa. Sidaas fudud aa u jari kartaa. Intoo kale waxaa ku yaalo paint bucket tool, gradient tool iyo 3D material tool. Gradientiga haddaa isla fiirino, gradient wuxuu ku sameynaya yacni kalarada meeshaan aad soo dooranaysaa, color oo kale inta ka dooranaysaa, kaas oo kale ama buluugan oo kale doorano. Foreground ahaan kalarkaas noogu dooray. Gradient haddaa imaatid, calaamadaas oo kale haddaa soo furtid, option barka markaa macnaha aad dooratid toolka, option barka aadaysaa, calaamadaas oo soo fur, qaybta basic kasii dooro, kadib qaybtan dhexe oo buluuga dooro. Kabacdi wuxuu ku sameynaa in yani waxa gees kasoo dhamaanaya camal uu kaaga dhigo gradientigaada, intaan uu full ka yahay, intaasna uu ka yahay eber camal, meel oo eber eber camal ah. Haddii aad rabtid inaad sii saxdidna, iyada korkeedaba double click sii. Kabacdi inta ka kala dooro colorka aad rabtid, intaa ka dooranaysaa. Intoo kale double click hadaa siisid, colorska meeshan kaaga soo baxaayo, foregroundka iyo backgroundka iyo user colorka ayadana double click sii. Inta ka dooro marka guduud maarata, buluug maarata, colorka rabtid inta xaggaa ka dooro. Kabacdi okay dheh. Intan wuxuu kugu sameynaa yacni size buluug aa u rabtid, buluug tiq hadaa ka rabtid ilaa xaggaas geyn kartaa, buluug oo biyo hadaa rabtidna ilaa xaggaas asigana geyn kartaa. Okay, iska dhahno. Hadda marka gradientigaana waa inaan soo dooranaa. Left click qabo, saas uu kusoo jiid dhankan. Wuxuu ku sameynaa yacni blue yar inuu xaggaas ku furo. Hadda backgroundka blue eh lama fahmayo, laakiin hadda kastoo waa la fahmaa malaynaa. Wuxuu ku sameynaa yacni sawirkaada gradient camal inuu saas color ugu soo furo waa blue eh. Badanaa sawirada portrait-ka lagu arkaa oo meelaha lagu qaado iftiinka iyo qolalka yaryarka badanaa lagu qaado, saana laga dhigaa, gradient yaraa lagu furaa. Kabacdi sawirkii wuxuu noqonaa qurux sii noqonaa. Control Z, Control Z iska dhahno, maadaama aan fahanay qaabka gradient uu shaqeynayo. Sidoo kale waxaa ku yaalo paint bucket tool. Paint bucket tool waxaa u isticmaali kartaa inaa yacni color oo foregroundka ah aad ku shubi kartid selection. Hadda selection yaraa sameyno, marquee tool soo qaadano, rectangle marquee tool soo qaadano, selection yaraa ku sameysan. Haddii aad doorato paint bucket tool, wuxuu sameynaa colorka meesha kugu jiro inaad selection ku shubi kartid, yacni qaybtaas yarka aad dooratay inaad ku shubi kartid. Isigana waxaa loo isticmaalaa in color lagu shubo, meel laga soo qaado loogu shubo. Labadan uma baahnin. Intoo kale waxaa ku yaalo pen tool.
Sidoo kale waxaa ku yaalo freeform pen tool, curvature pen tool, add anchor iyo delete anchor iyo convert point tool. Pen tool keligiis asiga u baahan cashir gooniya laga sameeyo. Hadii xaggaas click aa ku siisid oo inta click aa ku siisid, inta click aa ku siisid, inta click aa ku siisid, xaggaas kale click, wuxuu ku sameynaa yani shape dhammaystiran saas kugu sameynaa. Ama waxaa sameyn kartaa click inta ku sii, click markaa xag ku siisid adigoona deynin clickta, adoo deynin saas u haayo, dhinaca rabtid u wareejin kartaa ilaa saasoo kaaga noqonayo. Kabacdi halkii kusoo laabo adigoo alt haayo. Mar walba alt inaa qabatid waaye. Alt qabo, xagaa kusoo laabo si dhankaas kale uu kaaga haro. Intii maw saas u samee iyadana, alt qabo, isla halkii ku laabo, inta tag, saas ku xir ama qaab yar oo caleen camal saas kuugu sameeyo. Pen toolka asiga fahan gooniya u baahan, cashiraan ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaan waa isku wada mid, badanaa isku qaab loo isticmaalaa. Kan oo kale add anchor point waa inaa yani anchor point aad ku degi kartid shay aad sameysay. Afargeeskan oo kale hadda, afargeeskan oo kale markaa aad fiiriso, kana lock iska dhahno ama kan oo kale fiirino, wuxuu leeyahay kow, labo, kow, labo, saddex, afar anchor point uu leeyahay. Haddaad rabtid in anchor point shanaad aad kusoo dirtid, waxaad sameynaysaa plus. Hadda filaarta saas markii plus ay kusoo baxdo, click ku siinaysaa anchor point xagga lagu soo daray, intana click, laba anchor point saas kusoo dartay. Waa in anchor point aad ku dari kartid, yani afar marka hore ku siinaa. Inta marka optionkana kuu furan inaa lix iyo shan intaa doonta aad ka dhigi kartid. Delete anchor point asigana wuxuu lid ku yahay add anchor point. Anchor pointskii aad sameysay asigana delete ka dhigi kartaa. Dhinacan oo kale delete daa dhahdid, labadaas saas iskugu dhijinaa. Kan oo kale delete daa dhahdid, hal line uu kaaga dhigaa. Yani waxa waaye anchor pointska iyo delete garee waa asigana. Intoo kale convert pen tool waa inaa wax ugu bedeli kartid anchor pointska oo saas u jiidi kartid, qaabkaas aa ka dhigi kartid, kana aad dhihi kartid, qaab noocaas aa ka dhigi kartid. Yani waxa waaye anchor pointska aad sameysay inaad ku controli kartid oo dhankaa rabto aa u jeedi kartid oo asigana kuu saamaxa. Naga delete garee adigoo keyboardka calaamad delete ka taabanayo, iska delete garee, kana delete garee. Markii haddii xaggaas ugu baxno, intoo kale waxaa ku yaalo text tool. Text tool waa isla wada naqaanaa oo waa tool ku saamaxayo inaa yani ku dhex qorto documentigaada text ama qoraal aad samayn kartid. Marka hore text soo dooro ama waxaad samayn kartaa shortcutkiisa oo ah T. T haddaad aad doorato, toos wuxuu kuu geynaa text. Textiga marka qaabab badanaa loo qoraa. Mid horizontal type tool aa jiro, mid vertical aa jiro. Labadaasaa badanaa la isticmaalaa. Textigaada marka hore horizontal ma u rabtaa mise vertical u rabtaa? Hadda waxaa leenahay textigan waxaa u rabnaa inuu noqdo horizontal. Horizontalkaas dooraneynaa. Intaa ku sameynaa marka click ku siinaysaa meesha aad rabto inaad qoraalka aad ku qortid. Haddii aad fiirisid dhankan iyo option barka, waxaa ku yaalo textiga halkii aad ka control lahayd farta. Meeshan waxaa la dhahaa font name, farta isticmaalaysid meeshii kusoo galaysay. Intana waa farta, waxaa la dhahaa font type, waa farta qaabka u rabtid inay ku noqoto. Far waaweyn ma rabtaa, far yar yar ma rabtaa, far jiijiif ma rabtaa? Intana waa font size, waa sizeka meesha aad ka saxaysay. Hadda aad u yar tahay. Haddii aan inta fanaxdaas yarkaa soo furno, aan ka dhigano 72, waa soo weynaanaysaa. Marka intoo kale colorka aa ka bedeli kartaa. Hadda colorka noo saaran waa caddaan, waxaa ka dhigi karnaa guduud, saas uga dhigi kartaa. Kabacdi okay haddaa dhahdid, taakaas farta waxay noqotay guduud. Markii qoraalkaas marka hore si simple ahaan uu ku siinaa, hadaad bedeli kartid. Hadoo kale haddaan bedelno, aan ku qorno Kaabe oo kale aan ku qorno. Yani qaabkaas u sameyn kartaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa size-ka saa usii weyneysid, falaarta markii aa u dhaweysid sidoo kale saas camal ay ku noqoto. Markuu saas falaarta markii saas ku noqoto, double click dheh, saas u jiid. Yani wuxuu ku sameynaa inuu ku bilaarto sizekiisu, farta sizekeeda ay saas ay u weynaato. Markan waxa waaye horizontal type tool. Haddii aad right click aad dhahdid, sidoo kale waxaa arki kartaa vertical type tool oo asigana ah inuu qoraalkaada uu kaaga sameyn karo qaab vertical ah ama taag taag. Intoo kale haddii click aad ku siisid, yani wuxuu ku siinaa sample, qoraalkii sample-ka ahay. Xaggaas oo kale aan ku bedelno qoraalkeena. Marka saa ujeedid, hadda qoraalkii wuxuu noqday qaab istaag istaag camal ah. Haddaad rabtid istaag istaag u sameynay, haddaad rabtidna jiijiif u sameysan kartaa qoraalkaada. Intoo kale waxaa ku yaalo shapeska. Shapeskan waa shapeska badanaa aan isticmaali doono inta designkan aan ku jirno. Waxaa u horeeyo rectangle tool, waxaa ku xiga ellipse tool, waxaa ku xiga triangle tool, polygon tool iyo line tool iyo custom shape tool. Rectangle waa soo naqaanaa, waa rectangle-ka afar geeska ah inaad sameyn kartid, wuu ku saamaxaa. Intoo kale saas ugu soo drag gareyno, wuxuu ku sameynaa shape oo rectangle ah, saas ugu sameyn kartaa. Kan ku xiga oo kale isiga waa ellipse tool. Ellipse tool markaad sameynaysid waa laba qaab u sameyn kartaa. Ellipse toolkaada inaad ka rabtid mid toose ama mid saas u jiijiifo. Saas oo kale haddaad ka dhigaysid, ellipse toolkaada wuxuu noqonaa mid qaab darre ah oo professional ahayn. Laakiin shift markaa la qabatid, wuxuu ku sameynaa qaab fixed size camal inuu kugu weyneeyo, qaab afarta dhinacba uu ka weyneynayo. Mar walbana waxaa fiican inaad shiftiga aad la qabatid oo qaab noocaas camal aa u weyneysid. Laakiin haddii shiftiga aad ka tagtid, wuxuu sameynaa ellipsigeeda inuu dhinac u weynaado oo professional uusan ahayn oo mid wax la iska jiijiiday inuu noqdo. Hoosoo kale waxaa ku yaalo triangle tool, wuxuu ku sameynaa saddex geesood. Kanoo kale waa polygon tool, wuxuu ku sameynaa inta aad rabtid size-ka, yacni inta cirif oo rabtid adigaa dooran kartid. Polygonkan aan doorano, waxaan sameyneynaa qeyb documentiga ka mid ah aan waxaan ku leenahay click, waxaa ku saara daaqadan. Intoo kale waxaa gelinaysaa number of sides, dhinacyada meeqaa ka rabtaa? Lix dhinac maa rabtaa, shan dhinac maa rabtaa, toddoba dhinac maa rabtaa, 10 dhinac maa rabtaa? Xaggaasaa gelinaysaa. Badanaa asiga wuxuu kusoo baxaa six side, inuu yahay lix geesood. Okay aa leedahay, wuxuu ku sameeyey shape oo lix gees leh. Hadaa weyneyno hadda sizekiisa, wuxuu ku sameynaa shay oo lix gees leh. Intoo kale waxaa ku yaalo hand tool wax la dhaho oo documentigaada inaad dhan walba aa u jiidi kartid, xaggaas aa gei kartid, dhankan kale aa keeni kartid, yani dhankaa rabtid aa u jiidi kartid. Hadduu yacni qayb noocan saan oo kale aa u design gareynaysid oo rabtid qaybta hoose inaad aragtid, hand toolka dooro, saas soo jiid si aa qaybta hoose aa u aragtid. Ama waxaad samayn kartaa control zero aad dhahaysaa, shaashada soo fit uu kugu soo noqdo. Ama waxaad leedahay control plus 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 si aad usoo dhaweysid sheyga. Control plus hadaad dhahdid, sheygu kusoo dhaweynaa. Haddii aad rabtid inaa yacni gadaal ugu baxdidna, control minus aa leedahay. Control minus, control minus, control minus hadaad dhahdid, shaygii wuu sii yaraanaa, zoomkiisa aad uu sii yaraanaa. Marka waxaa leedahay haddana markii fit ah inaad shaashada uga dhigtaa rabtid, control zero haddaad dhahdid, shaashadu fit wuu kugu noqonaa. Marka intaan waxaa ku sharaxnay toolboxkan, inkastoo aan wada sharaxin, laakiin intii inoogu muhiimka ahayd aan saas ku sharaxnay. Intoo kale waxaa mar walba ku yaalo layerska qaabka Isku fuufuulayaan ayagana inaa fahansantahay waa qasab. Layer walba layerka uu ka sareeyo wuu qarinaa. Marka intaan oo kale haddii shaashadda aysan saan ku ahayn, waxaad tegi kartaa window, kabacdi wixii xaggan kaaga maqan oo kale aa u baahan tahay intaas oo gashan doontaa. Layer oo kale xaggaas ku yaala haddaad check hadaa ka qaado, inta uu ka baxaa, uu kaa maqan yahay. Marka saa usoo celisid, window tag, layer tickta soo saaro, kabacdi halkaas kugu soo laabanaysaa. Markii maanta waxay ahayd sharixitaanka sharaxayna toolboxka. Cashirkeena saddexaadna intaasa kusoo koobaynaa hadduu Ilaahay idmo. Cashirada dambena waxaa xooga saareynaa dhisaankeenii inaan gudageli doono hadduu Ilaahay idmo. Marka maantana cashirkeeni intaasa kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.